Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo xuduudaha waddankani Kenya ayaa xaqiijiyay inayna codayn ka socon deegaan baarlamaaneedka Eldas ee Wajeer. Gudoomiye ku-xigeenka guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo xuduudaha waddanka ee IEBC, Juliana Cherera, ayaa xaqiijisay in aynan codayn ka socon deegaan baarlamaaneedka Eldas ee ismaamulka Wajeer. IEBC ayaa xaqiijisay inuu qorshuhu ahaa in laga codeeyo ilaa 72 xarumood oo deegaankaas ku taala, balse xalay qalalase dhacay awgii aynan taasi suurtagelin. Waxay xustay in cilada aysan dhankooda ahayn, hase ahaatee xaalad amni xalay laga soo tabiyey deegaan baarlamaaneedka Eldas. Juliana Cherera ayaa dhanka kale sheegtay in doorashada deegaanka Eldas dib loo dhigay, codbixintuna ay bilaaban doonto marka la xaqiijiyo arrinta halkaasi ka taagan. Dhanka kale, waxaa la hakiyey howlaha codbixinta dugsiga hoose dhexe ee Dhadhaab kadib markii buuq halkaasi ka dhacay uu sababay in baabuur la dhagaxeeyo, sidoo kalena la dhaawacay ilaa saddex qof. Wararka ayaa intaasi ku daraya in buuqa uu ka dhashay siyaasi halkaasi tegay oo ay dadka qaar ku eedeeyeen in uu taageerayo mid ka mid ah musharaxiinta. Goobtaas ayaa ah meesha ay codkooda ka dhiibanayaan dadweynaha ugu tirada badan ee deegaanka hoose ee Dhadhaab. Amiin Axmed Cabdulaahi, Horn Cable TV, Nairobi.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.